Okay, iwad, iwad, iwad.
Inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Ma maqasheen? Ya shacabka idinkaa idin hadlayo, ma maqasheen? Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Hebe iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Markii aan dhahay dhammaan asxaabta Soomaali, waa kamid yihiin asxaabtaya ee lacala waxay iga tahay gaar guud gees garab kula wada salaan dadkao dhan ay iga tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, aadaa idiin salaamayaa. Dhammaan tiimkeygana si qaasan u salaamaya. Waxaan kaloo maanta idiin haynaa, maxaa idiin haynaa? He maalmaha wax kale makacsano, waa iska ogtihiin xaaladda. Sharma Boy hees cusub oo soo qaadaan reaction ka bixinaynaa. Puntland aa ku qoran heesta, dabcan Puntland uu qaaday. Haddii marka hore uu u heesay Galmudug, haddana uu u heesay Somaliland, haddana uu u heesay Jabuuti, intuu tagay Xamar uu u heesay, dee waxay la tahay Sharma markaan gobolada dhan uu tirinoya oo Soomaaliya, maantana waa Puntland. Ila dhegeysta, ilana daawada.
Oo ku faana Puntland wiilow Jabula Baras Serabta on the beat. Shalalalalalala. Iga badan Puntland.
Aba aba, heesta marka hore waxay kusoo gashay Maslax Mideeyna waa garab taagan yahay. Decorationka caadi maaha, cagaar aa la doortay backgroundka gadaal. Horta sorry, cafwan, cafwan, raalli ahaada Soomaali meel walba aad joogtiin. Waxaan ka tagay xidiga weyn ee Maslax Mideeye oo hoos heesta qayb ka ah. Ha ila yaabin, heesta way cusub tahay, ma dhegaysanin, ma daawanin. Sida idinka aad hadda u daawanaysaan oo kale aan anigana u daawanaya, idinkula mid ayaan ka ahay. Marka saas darteed Sharma Boy keligiis ma sheegayo, Maslaxna fanaankeena Soomaaliyeed qaaliga ah ee yar isagana wuu kula jiraa heesta. Markaas sida tan waxay ku bilaabatay marka hore backgroundka dambaaba caadi aheen, cagaar dharka ay wataan labadooda, funaanad cad oo calanka Puntland waay already. Waa ku dhaartaa wiilow uu ka bilaabay sheekada. Aan ku socono.
Inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Okay. Iga badan Puntland. Horta heesta way talataali, labadoodaba wada qaadaya, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Laakiin hal mar oo ku celiyo, bal dib ugu celinaa, because waxaan dib ugu celinaa muusiga hooska yeelo sida buundaha aldhaa ciyaal fanaana ayaa malay gaari kara. Macnaha muusig ma aha, afkooda waa ham ha camal wax saas camal ay ka dhawaa. Marka taasaan fiirnaa oo ku celinaynaa bal.
Waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Hay ha, waxay afka sameynayaan waaye, laakiin aad u qurux badan yahay, soo perfect waay, maasha Allah. Waa ku soconaynaa heesta.
Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben, Puntland shida bululeer, boom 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 boom.
Wow, full power, burji adag, Puntland kama jirto beenbeen, sida Puntland, bum bum. Waa soo toosta Sharma Boy, waa ku soconaynaa balees.
Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben, Puntland shida bululeer, boom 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 boom.
Kaalay baro daraawiishtaa ku baro, baledkayga Puntland kaale iska baro, beerka kuwii bahalada ka tumay buriya.
Mideeye waa markaan yaa atooraha kaale beledkeyga iska baro Puntland. Dee wixii kaleeto uu ku daranay waa kaasaa, waa heesaan caadi ahayn waaye inaba. Waxa waaye in fanaanka Soomaaliyeed markasteed waxaa looga baahan yahay wadankiisa Soomaaliya. Horta daraad Maslax Naslax aan iraahday Sharma Boy wuxuu sheegayay in markuu dadka salaamayo wuxuu dhahay idinkaa gooni gooni iska dhigteen, macnaha gobol gobol iska dhigteen, saasaan gobol gobol idinkugu salaamaya. Soomaaliya hadday wada dhan tahay, all Soomaaliya aan dhihi lahay ma sheekada, laakiin hadda Puntland, Somaliland, Jubbaland, Muqdisho maxaa la horta iyadana Banaadir, maxaa la horta Banaadirland la iska dhaaday ubixi, Banaadirland la ubixi. Marka saas darteed oo marba gobolba hees ugu soo qaadayaa, maasha Allah. Marka horaa idinkugu sheegay shalay haddii uu u heesay Galmudug, uu u heesay Somaliland, Jabuuti tagay uu kasoo heesay, Muqdishona hore ugu heesay beledkayga Xamar Cadda uu dhahay.
Marka gobol walba oo ka mid ah Soomaaliya uu rabaa Sharma inuu u heeso, saan u wada jeedno. Dabcan waa laba fanaan oo aan kala dhicin oo caadi ahayn. Xaqiiqda markaa idin sheegay, dadku waxay isdhahaan Sharma Boy waxaa taageero ciyaalka yaryariiska ah, TikTokleyda, dadka bulshada ku badan. Maanta annaga aan taaganahay Muqdisho, horta waxaa social media ugu badan dadka oo ku jiro waa dhalinyaro, sida TikTok oo kaleeto dhalinyaro oo badan. Sharma Boy dadkiisaa jecel. Marka ani waxaan kamid ahay dadka jecel oo taageero. Laba fanaan aan kala dhicin waaye oo layga taaban karin. Heesta wali ku jirnaa ayaa kusii dheeraan sheekadaas. Heesta aan kusii socono bal.
Cadowgiini baro baaqa dirirka kuwii loo bogay badbaadiya dalkee.
Ninkaan codkiisa caadi ma ahaya. Heesto kuraba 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 u dhahayna waa arkee. Toonkiisa caadi maaha. Maslax Mideeye, hore u socon ku leenahay. Weli heestaan kusii wada jirna, aan sii wadno.
Laka loo suray kaalay baro Puntland, baro Puntland, kaalay baro.
Nabad igu baro ilaa bari Xaafuu soo baro, barxadi Garowa binta dheer soo soco, Burtila imow, boreyga bilow, bacad weyn bayrana ku dhamow. Nabad igu baro ilaa bari Xaafuu soo baro, barxadi Garowa binta dheer soo
Jini waa Sharma Boy, jini. Gobolka xataa, gobolada xataa waa sii kala kasaa, tuulo tuulada sii kala kasaa, Xaafuun ilaa bari ilaa hilow ilaa kan ma kasaa walaa, laakiin caadi maaha, inaba caadi maahan.
Soco, Burtila imow, boreyga bilow, bacad weyn bayrana ku dhamow.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland.
Sax waa. Horta fanaanka wuxuu sheegaya inuu kala yaqaanaa loo baahan yahay. Maanta markii aa ammaanaysid derbiga aa ammaanaysid, noociisa inaad la socotid waayno, rinjiga marsan, kalarka marsan, qaabka uu marsan yahay. Marka haddii waxa aad ku heysaysid aada aqoonin, aada ma haysin. Marka saas darteed waxaa ku qasban tahay gobolada, tuulooyinka, magaalooyinka, degmooyinka aad ka heysaysid in aad kulli wada taqaanid. Oo ku soconana heestoole.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Kuwa buuqaya bal fiiri wax badda lagu baabay, ila fiiri wax boowe ka joog, boowe ka joog, ragaya la dirin dumarkeen.
Kuwa buuqaaya bal fiiri bal Allah Sharma Sharmayaan ku dhihina Maslax Mideeye, boowa ka joog. Sharmaanta waxaa ugu baranay Sharma inuu dhaho hooyo caawa cashada makiira hooyo ee sheekada. Hadda maanta boowa ka joog ee maroosaa.
Ragaya la dirin dumarkeena ku filan oo burburi gabdhihina basqow balbalay hablihina ka badana guusha dhali baxsanay bilanay baxsan.
Ayaa lagu diginaa gabdhahena ka badanaya. Adu iska raab raab sheekadiisana waa iska taqaaneen. Hore u socdo.
Yuuna bixin baaska ku fur, boorka u kici fulayada baas bamta u qari guuxa.
Horta hees kasta oo raab ee xabad inay ku jirta khasab miya? Xabadda dhaxda, xijaabka cadda, Xamar u soco, maxaa xeebta u soco, xeebta u soco ama xaa iga gale Xasano celi ee sheekada eed ka gabada xabada dhundhundhun ee hadda waxaa waay baas ku fur waay sheekada.
Mashi hala baqa beeshii Darwiish Puntland baabka uga gari.
Gobta, gobta, gobta Goldogob waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa Galgala galabta balibusla barta waa jirkayga barbursaala wadna.
Gobta, gobta, gobta lagu dhahayaa. Goldodob waa inoo iyo godob, Goldodob waa iskugu imaanaynaa isdhooyaa.
Tagnaa Galgala galabta balibusla barta waa jirkayga barbursaala wadnahayga bidix Puntland, Puntland. Gobta, gobta, gobta Goldogob waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa Galgala galabta balibusla barta waa jirkayga barbursaala wadnahayga bidix Puntland, Puntland, Puntland. Wala iga beere Puntland.
Ahey, kuwa la iga beeray Puntland aa bahasha ku jirta xataa sheekada ya inaba caadi ma aha. Waxaan dhihi lahaa heesta gadaal qaabka ay u sameeyeen, labiska ay wataan. Horta calanka Puntland ay ka sameeyeen, cagaarka, labiska, dharka cad. Ado waa calankii oo qofoo socdo oo labisan, calanka gobolka oo qof oo socdo oo labisan. Weli ma dhamaan heesta, waxyaraa ka dhiman. Waa ku socon.
Hayga bidix Puntland, Puntland, Puntland. Wala iga beere Puntland, Barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay, kudhaha u bixin bogaan kala socda. Waanu baaqayaa reer aabbahay, kudhaha u bixin bogaan kala socda. Kuwa la iga beeray Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay, kudhaha u bixin bogaan kala socda. Waanu baaqayaa reer aabbahay, kudhaha u bixin bogaan kala socda. Iga badan Puntland, inaga badan.
Puntland bartii la iiga keena reer aabbahay, waan u baaqayaa, boggan kala socdaa, cidnaha u bixin Puntland. Ya hahe, Sharma Boy markaan waa abtirsaday ah, cidda la iga beera reer aabbahay, boggan kala socdaa asdhahay. Waa hagaag, weli heestaan ku guda jirnaa, wax yaraa kadib bal ila daawada.
Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland oo kusoo gabagabeeyey. Marka sheekada waxaa waaye, hadda bahasha marba gobol haddii loo heesaayo, bahasha taada ku imaada, waxaa waaye naftirkeeda waa ku qasban tahay inaad geshid, say tahayna aa uga heestid. Maasha Allah, Sharma iyo Maslax Mideeye, fanaaniin aan taageero, codkooda aad u jeclahay. Keligeena maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa jecel oona taageerto oo dhegeysato. Maanta Muqdisho markii aa martid, bajaaj aa raacdid, anaga badanaa bajaaj lama raacnaa. Bajaajka markaa raacdid, wax ka shidan oo ugu badan Sharma Boy waaye iyo dhalinyarada hadda la xiiseynayo inuu dadka ugu horeeyo uu ku jiro. Horta qof shaki kuma jiro, taas laismana weydiinayo. Marka heestaana cusbeed, waana hees aada u macaan. Heestaan reaction ka bixinaya asxaabe. Sharma Boy caadi maaha inaba. Hadda wuxuu u heesoyaa gobolada, gobol kaste Soomaaliya oo dhan. Marka hore Jabuuti waa tago, kusoo heesa sheegay, intada ima intima Jigjigaa weli u dhiman inuu ku heesa hadda korna waa laga yaabaa oo hees soo dhexgeliya, laakiin hees qaas oo Jigjig ku socoto in uu soo qaadaa oo dhiman. Waxaan ka baqaa marka dambe Sharma Boy marka ee heesaha gobolada iyo Soomaaliya oo dhan ay ka dhamaadaan, haddana degmo degmo inuu soo heeso: degmada Waaberi, degmada Xamarweyne, degmada Shibis, degmada Xamar Jajab, ya degmo degmo inuu soo heeso. Degmo degmo markii laga soo baxo, haddana xaafad xaafad inuu soo galaan ka cabsaabo. Marka fanaankeena goohayaan leenahay, hore u soco. Fanaan jiraa tahay oo anaga oo dhan aan taageerno, Soomaaliya oo dhan ay jeceshahay. Adigana Maslax Mideeyo sidoo kaleente fanaan nagu qaaliyaa tahay, aada u cod macaan, madaxa korkiisana noo saaran. Dee asxaabay, Sharma oo keliya anaga reaction kama bixinayno. Yaa laysdhihin Nimco Sharma oo keliya iyo Maslax Mideeyo oo keliya ee reaction ka bixinaysaa, kama bixinayo. Aniga fanaan kasta oo Soomaaliyeed waa fanaankeyga. Waxaan ahay youtuberad. Markii laga soo tago caanimadeeda iyo nimcaheeda iyo magaceyga, markii laga soo tago, waxaan lamid ahay youtuberada Soomaaliyeed oo aan kala qayb ahay iyo wacyigelinta dadka bulshada u haayo aan kamid ahay, maadaama aan ahay youtuber, youtuberada aan lamid ahay. Marka saas darteed Sharma Boy oo keliya ma jiro dhinaceyga. Fanaan walba oo Soomaaliyeed oo soo heeso. Hadda waxaan sugaynaa Bakiin Araash iyo Sharma Boy aan arkaya hees ay soo qaadan, laakiin weli muuqaalkeeda mana soo duubin. Muuqaalkeeda markii la duubo waa kasoo bixin doonaa. Fanaan walba oo Soomaaliyeed waa fanaankeyga. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, qofka markii uu dukaan furto, aniga waxaan lamid ahay qof dukaan u furan yahay. Qofka markuu dukaan furan yahay, haddii dad ay u yimaadaan ee adeeg ka adeeganayaan, laba qof oo isla socoto ma dhigi karo qofaan kaana ka adeegana, qofkaan kama adeeganaya. Taas qalad waaye. Dukaanka waa inuu qof walba u sanaadaa. Marka aniga Sharma Boy keligiis yaan la ixijinin. Sharma Boy taageeritaankiisa waxaan kala mid ahay dadka Soomaaliyeed. Teeda kaleeto, qofka bini-aadanka xor wuu u ahaan karaa taageeritaankiisa. Waa aragtaan ciyaartooyda markii la dhaho kaleete, qof walba qofkuu rabo taageeraa. Aniga waxaan taageeraa Cristiano Ronaldo oo kale. Dad badan oo igu heystaa arkay. Hindi markay noqoto, Salmaan Khanaan taageeraa, waana jeclahay weliba. Dad badan oo igu heystaa arkay. Marka qofka shaksiyadiisa xor wuu u noqon karaa taageerid. Sharma Boy taageeraha aan u hayo markii laga soo tago, fanaaniinta Soomaaliyeed oo ila mid yahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo ila mid yahay. Fanaan walba oo soo heesa waa fanaankeygii, reaction aan kasoo bixinaya. Aniga YouTube waxaan u furtay, maqaayadan waxaan u furtay qofka soo heesa inaan reaction ka bixiyo, qofki soo heeso in aan heestiisa ka falceliyo aan u furtay. Qofki soo hadlo hadalkiisa haddii uu wanaagsan yahay, uu yahay mid mujtamaca wax ku ool u ah, inaan ka falceliyo aan u furtay. Because haddii aan waxyaabo xun iyo waxyaabo qabiil ah iyo waxyaabo aan loo baahnayn aan ka hadlayo, waxaan ka hadli lahaa waxyaabo badan oo social media dhex yaalo. Dagaalo badanaa jiro, buuqyaal badanaa jiro, dumar badan isheystaa jiro, kaasoo kaleetaa ka hadli lahaa. Marka aniga waxaas views kuma raadinayo.
Si gooniyana qof views ugu raadinayo, balse YouTube waa shaqadeyda. Shaqadeydana waxay xaq u leedahay oo aniga xaq aan u leeyahay wixii ummadaas Soomaaliyeed ay qabaan in aan la qabo. Taageeritaankana dee qof walba goonidiisu qofku doon u taageeri karaa. Sidaan inii sheegay, anigaba ajaanibta dad qaaraan ka taageeraa, Soomaaliyana fanaaniin qaaraan ka taageeraa. Marka Maslax Mideeye iyo ninka la dhahayo Sharma Boy ayaantaas sadaq ma dhiibatid miyaa magacaa dhawoyahay, iyo Sharma Boy si gooniya taageero ugu ahay. Marka yaa laigala yaabin, si kaleetana yaa la iigu fahmin. Reactionkana intaasa kusoo gabagabeynayna, asxaabay. Intaan reaction noocan oo kale aan ku kulmayno, waa walaashiin Nimco Axmed Hebe oo idin leh, ama maamadiina Nimco Axmed Hebe oo idin leh dee nooli kulanti oo xiiso leh.